Magaca iyo calanka towxiidku ku qoran yahay ee Somaliland maanta wuu 32 jirsaday. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii militarigeed ee Soomaaliya, waxay ahayd meesha ugu xasiloon dhulka la isku yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay ahayd meesha keliya ee dhulka Soomaalida ay shacabku codkooda ku doortaan cidda matalaysa. Somaliland muddadii ay ku dhawaaqeen inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale, waxay u tafaxayteen siday suuq ugu heli lahaayeen aragtida goonis goosadka, taasi oo ay ku baritaarayeen dhibaatooyinkii ay gobollada waqooyi ka geysatay dowladdii militariga ahayd. Kasakow xasiloonida iyo xukunka qori isu dhiibka ee nusqarniga ku dhow, maanta oo ay Somaliland u dabaaldegayso 32 sano kadib markii gooni isutaagga ku dhawaaqday, waxay la daalaa dhacaysaa colaado sokeeye iyo khilaaf doorasho oo aan xalkooda soo naascadayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goob fagaara maanta ka sheegay inuu soconayo dagaalka gobolka Sool inta dhulka Somaliland ay haystaan waxa uu cadowga ugu yeedhay.
Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan wuu xoreyna. Ninna dulmi mayno, ninna ku xadgudbi mayno, ninna ka yeeri mayno gardarro intaas.